Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada fadhiga La Hadal RTN aada inooga barateen Talaado walba saacadahani. Waxaad toos nooga daawanaysiin xarunteena magaalada Nairobi. Mar kale waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idinkugu soo dhaweynayo barnaamijkan. Dabcan hadalka La Hadalka maanta ayaa waxaan ku soo qaadanaynaa horta xuska madaxweynihii hore ee dalkani Daniel Arap Moi, oo maanta runtii si aada iyo aada u weyn loo xusay mar ay madaxda dalkani iyo dad dibadaha ka yimid ay ku sugnaayeen garoonka Nyayo Stadium. Laakiin xuskaasi ayaan waxaan ku soo qaadanaynaa fadhigan. Xuskaasi ayaan waxaan kusoo qaadanaynaa markii loo fiiriyo dadka ka soo jeedo gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya iyo waxyaabahay ku xasuusanayeen talada wakhtiga dheer soo jirtay uu Moi hogaaminayay ama uu ka arriminayay muddo 24 sano gudaheed. Sidoo kale fadhigan ayaa waxaan ku soo qaadanaynaa hanaanka geedi socodka BBI da aada moodid waxoogaa in la hakiyey tan iyo markii uu geeriyooday madaxweynihii hore dalkani. BBI da sharciga dalka muxuu ka qabaa? Xeerka dalka u yaalo muxuu ka qabaa BBI da? Iyo sidoo kale siday Soomaalida ka soo jeedo gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya ee kaga faa'iideysan karaan BBI da markii loo fiiriyo arrimo kala duwan, sida dhacdooyinka taariikhiga ah ama oo maaragtay dhib u keenay qowmiyadda Soomaaliyeed dalkani ku nool, haddii la fiiriyo sida maaragtay loo heli karo aqoonsiga dalka ama basaboor. Dabcan nolosha guud oo qofka Soomaaliyeed dalkani ku nool ma wax miyay ka bedeli doonto markii sharci ahaan loo fiiriyo? Dabcan arrimahaas kulli caawo waxaa ila falanqeyn doonaa Maxamed Dayib oo ah wiil Soomaaliyeed ka soo jeeda gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, oo takhasuskiisa ah abukati ama lawyer sida loo yaqaano, oona ka soo jeedo degmada ama ismaamulka Wajeer. Maxamed Dayib, kusoo dhawow La Hadal RTN.
Mahadsanid walaal Cabdillah, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Horta Maxamed Dayib, ugu horeyntii bal wax yar waxaad inoo sheegtaa taarikh nololeedkaaga markii loo fiiriyo waxbarashada.
Waxbarashada aniga horta ugu horaan waxaan ku magac dheeray Maxamed Dayib Cali, waa loo yaqaana Gaareen ama dadka Kenya jooga way yaqaanaan Advocate of the High Court of Kenya. Waxaan ka soo akhristay Moi University School of Law, waxaana soo dhameeyey sanadkii 2015-kii. Ka bacdi waxaan noqday Gareen oo loo yaqaana admitted to the bar oo Advocate of the High Court of Kenya. Haddana waxaan ka shaqeeyaa ama ka practice gareeyaa magaalada Nairobi. Waxaan ugu badina uga shaqeeyaa loo yaqaana litigation, waa maaragtay gareenka maxkamadda aada.
Okay, yani okay, dacwooyinka maxkamadaha lasoo hordhigo. Si fiican. Marka Maxamed Dayib, koley nin dhalinyaraa tahay weli. Aan ka sheekayno madaxweynihii hore dalkani Daniel Arap Moi oo lagu wado berito in lagu aaso beertiisa uu ku lahaa Kabarak, maaragtay magaalada Nakuru. Dadka qaar ayaa waxaad moodaa baraha maaragtay bulshada dadka taageerayo madaxweynaha iyo maaragtay madaxweynihii hore iyo waxyaabaha lagu xasuusto ayaa waxay leeyihiin dhalinyaradiina hadeertan soo kacay aan Moi waxba ka garanayn, bal ha ka hadlina. Marka dadka qaar ba waxay u jawaabaan, war anaka Hitler markuu noolaa maanan joogin, markuu noolaa maaragtay Rasputin anaka maanan joogin, laakiin taariikhdooda waanu haynaa. Marka gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya ayaad kasoo jeeda, sibatan maaragtay magaalada Wajeer. Waxaad moodaa maaragtay in baraha bulshada iyo hadalhaynta Soomaalida hadeertan ayaa waxay aad maaragtay u taabanaysay xasuuqi ka dhacay Wagala iyo kii ka dhacay Malkamari iyo sidoo kale maaragtay dhibkii loo yaqiinay Gaarisa Gubay. Bal adiga Maxamed Dayib, haddii lagu weydiiyo Moi maxaad ku xasuusan kartaa xilli oo xuskiisa lagu jiro?
Horta midda ugu horeysa waxaan dhihi lahay taariikh waa wax qoran. Haddii aan joogin hataa markii maaragtay Moi madaxweyne uu ahay, taariikh wax qoran waayo. Waan ka warhaynaa wax dhacay. Dadka badina taariikh way akhristaan. Akhrista hadday taariikhda qoran tahay waa la akhristaa waana la ogaadaa. Ma fahanti? Haddii aan soo xasuusanaan dhahna ka hadalna bal taariikhda Moi. Moi madaxweynuhu wuxuu ahay Kenya sanadkii 10978 iyo ilaa sanadkii 2002.
Aad iyo aad.
Madaxweyne hadduu wadanku u ahay wax badan wuu sameeyey, xumaan wuu qabay, facnaan wuu qabay. Laakiin haddii aan dhahna fiirina dadka reer gobolka Qoybar, Xasuus bay ka qabaan baa jirta. Ruux walbaba individually xasuus buu ka qabaa, laakiin reer Wajeer ahaan, reer Garis ahaan, reer Mandheer ahaan xasuus baan ka qabna way jirta. Haddii aan mid xasuuska ugu weyn aan soo xasuusano, inkastoo dhibka Moi ku hay iska badan yahay waddanka Kenya, reer Wajeer haddaan ka hadla, maaragtay, xasuusta waa loo aqaana waxaa waaye the Wagala Massacre, oo maaragtay ciidamada waddanka Kenya ay maaragtay nimanka ragga ah oo ka imaaday Wajeer, oo ka imaaday qabiil, hal qabiil ah, in lagu xiray meeshii Wagala Massacre, Wagala airstrip, oo maaragtay dhib loo keentay. Waa laga midka kale Garis waa la xasuustaa. So dhib aad soo hagaaji Moi way badan tahay, laakiin maxaa kalaas hagaajiyo in la isweydiiyo biya. Haddii aan Northeastern fiirino, waqtiga Moi ayaan maaragtay siyaasad soo galnay sida ugu fiican. Waxa Moi ka horreeyay Mzee Kenyatta. Mzee Kenyatta reer Northeastern ahaan siyaasad amaba garanayn ku jirta ka bax. Waqtiga Moi haddii aan dhaha taariikhdan akhristo fiiristo, reer Northeastern oo ugu fiicneed si representation la dhaha. Waa waqti aan representation bilawnay, siyaasad gal aan bilawnay, aan codkeenna la dhegeysan karay reer Northeastern. Aad dhibkiisa laakiin waa iska badnay Moi. Dhibka kuma haynin Wajeer kalix, wadanka dhamaa lagu ku hay. Waa xasuustaa dee Nyayo torture, waa iska warhaysaa. Dhibka kale political detainees. So way jirtaa dhib badan waa iska haystay, laakiin taariikhdiisa ina maaha lasoo xasuusto wax xumaanta kale in lasoo xasuusto maaha, fiicnaantana in lasoo xasuusto. Inkastoo xumaantiisa iska badneed, fiicnaantana way jirtaa. Maaragtay qof ruux hadduu dhintay runtaa la iska sheega, xumaanta waa jirtaa, fiicnaanta waa jirtaa. Haddii aniga reer Wajeer ahaan aan u hadlo, reer Wajeer ahaan haddaan u hadlo, dhibkii noo qabsaday waa dhib aad u weyn waaye. Ilaa hadda taariikh 10 February 1984 ay ahayd umalayn Wagala Massacre.
Aad iyo aad.
Yes. Dhibkii uu keensaday Wagala Massacre ilaa hadda cida ama ilmo markii idaa aabood waayey ama aabood ka dhintay dhibka ay soo marayeen ilaa hadda dhibku waa haysta. Waxaa loo aqaanaa surviving victims. Way jiraan. So taariikh lasoo xasuusanay mooy si badanaa loo xasuusanay, laakiin anaga reer Wajeer ahaan Wagala Massacre ahaan aan soo xasuusanay.
Marka maadaama aad tahay nin maaragtay qareen ama aad tahay nin garyaqaan ah, miyaad soo xusi kartaa sidoo kale in ay jiraan kiisas ay maaragtay shacab Soomaaliyeed ama dad ka soo jeeda Wajeer ay geeyeen maxkamadda iyagoo doonayin in maaragtay ama reer Wajeer magdhow la siiyo ama simply dowladda ha inaga soo garbaxdo?
Way jireen maaragtay attempts la sameeyey maaragtay in maaragtay dadka xaquuqdooda loo teteeyo, maaragtay xaquuqda dadka in maaragtay la raadiyo. Mid ka mid ah horta ugu weyn oo la xasuusta Kenya waa TJRC report. Maaragtay say sheegatay in details, waxay sheegtay dhibka ku dhacay reer Wagala Massacre iyo dhibka la gaarsiiyey iyo wixii lagu sameyn lahaa, xaqda ay leeyihiin iyo maaragtay recommendationska TJRC soo qortay. Laakiin ilaa hadda recommendationkaas TJRC wax laga sameeyey ma laha. Haddii aan dhaha ma soo xasuusan kartaa case la geeyey maxkamadda? Way jirtaa maaragtay codsi la geeyey, way jirtaa hadal in la dalbay maaragtay in dhib la geystay, maaragtay cod la geystay loo geeya maxkamadda, laakiin meelay aadin ma laha. Either dadkii maaragtay codka geynaya alla aamusiyey ama maaragtay waxaa la waayey dadkii maaragtay cod geynaya xoog ay waayeen ay tumiyeen. Waxaa la rabaa wax political will la dhahaa jira. Haddii maaragtay aniga maanta aan soo kaca aan dhaha maaragtay dadka reer Wagala Massacre dhibaya maray, waa inaan maxkamadda u kaca xaqay usoo raadiyo. Aniga kaliya haddaan istaago waxaan sameyni kara ma laha. Waa ina maaragtay dadka political will aan haysta, dad isaacideynahaya, dad cod qaba waddanka inay saacideyn. So dhibkaasna way jiray. Of course way jireen dad maaragtay inay codsigan geeyaan, dooda ay geeyaan, ay maaragtay hadal u furaan dhibkan dhacay, laakiin ma helin supportkay rabeen.
Marka aan kaa dhexgalo waxoogaa, kolay wiil dhallinyaraa ahayd xilligaas, laakiin waxaan xasuustaa qof hadduu jiro oo aada uga hadlay arrinta Wagala, anigu intaan xasuusan karo iyo intaan garanayo, Allahu naxariistee Axmed Khaliif markuu ahaa. Marka ma isdhihi kartaa hadeertan Maxamed Dayib dowrka ee ka ciyaarayn siyaasiyiinta ka soo jeeda Wajeer, ha noqdo maaragtay maaragtay xildhibaan ha noqdo, senator ha noqdo, doorkay ka ciyaarayeen arrintan ama siday maaragtay ula macaamilayn dhibkan, bal wax inooga sheeg.
Horeyntii midii horta midda dhibka weyn oo jira oo ilaa hadda reer Wagala xaqooda ay helin waa midda siyaasooyinka maaragtay dhinacaas ka imaaday. Inkastoo maaragtay dad cod la iska dhigayaan, ay maaragtay TV imaanayaan, ay maaragtay live, maxaa la dhahaa, waxaan ku aqaanaa news hagaajinayaan.
Ha, aad iyo aad.
Ma codsanayaan. Awoodda ay leeyihiin xildhibaaninta iyo senatayaasha ay leeyihiin ma si fiican maaragtay uma tumeynaya awooddaas. Awooddu ay leeyihiin, laakiin waxay ka sameeyaan ma laha. Runta la isu sheego, ma fahamtay?
Si fiican.
Hataa dadka maaragtay dadka yar maaragtay loo yaqaano citizens locals oo maaragtay inay maaragtay cod soo qaadaan oo maaragtay dhibkan ay keensadaan maxkamad ama cod ay geeyaan, in maaragtay ay dalbeen isku dalbeen, waxaas hadda uu hor istaagay siyaasooyinka. Waxaa la dhahay dadka waxaan naga dhaaf, magacay naga hadlaynayaan, iska aamus, saas waay. So waxaan ku dhihi lahay dhibka kulli waxay ka bilaabanayaan siyaasooyinka ka imaaday qabalka Waqooyi Bari.
Siyaasiyiinta. Haddii aan ku soo laabano takhasuskaaga oo ah maaragtay sharciga dalka, TJRC, inkastoo maaragtay ilaa haddeertan warbixintaasi aan maaragtay xitaa baarlamaanka weli la soo hordhigin, aan la taabanin, guuxan BBI-da oo wadanka haddeertan ka socdo, koley ani waxaan ku wadaa maaragtay berrito markii Mzee Moi godkiisa la geliyo, waxaa laga yaabaa hal maalin kadib in haddana buuqii BBI-da uu bilaabmo. Horta intaanan weli u imaanin arrimaha TJRC, sharci ahaan BBI-dan ma dastuurka miyuu ku salaysan yahay? Ma sharciga waddanka muxuu ka qabaa hanaankan dhan oo ku saabsan BBI-da?
Horta in la ogaado waaye BBI maxaa waaye, maxay tahay.
Good.
Midda ugu horeysa, BBI waa idea, waa laba ruuxa fadhiisatay ay dhahday maaragtay dhibkana waddanka ka jira, maxaan samayn karnaa? So markaas ay la imaadeen BBI task force oo la imaaday reportka BBI. So su-aasha ugu horeysa waxaa waaye BBI hadda sida ay tahay maxay tahay hadda waqtigaan joogna? Haddii aan hadda waqtigaan joogna BBI waa waxaan u aqaanaani maoni.
Okay. Aad Fikrado la soo dhiibtay.
Ma fahamtay? Fikrada la soo dhiibay. Ma noqonin waraaq, ma noqonin maaragtay wax baarlamaanka la geyn kara, ma noqonin wax dastuurka hataa ka hadli kara, ma noqonin weli. Si haddii hadda la hadlo wax BBI la dhaha oo dastuurka waddanka oo xoog siinaya ma laha, ilaa ay maaragtay waxay ka sameeyaan, ay steps ay qataan, iyada ay noqdaan maxkamadda u kaceen baalka iyo baarlamaanka ama dadka u noqdeen through referendum. Ilaa laga gaaro meeshaas, hadda dastuurka wadanka Kenya wax BBI task force la dhihi ama BBI report la dhihi ma garanayo, mana siinayo rusqod.
Okay. Marka ma laga yaaba sharci ahaan qof maanta intuu maxkamadda aado uu yiraahdo BBI-dan horta waxay tahay waan ku wareernay, bal hala joojiyo? Qof xaq buu u leeyahay inuu saas sameeyo?
Sababta u dhahay maxay tahay? Because hadda BBI haddaad fiirisa waa more of a political idea oo maaragtay ruux laba ruux ay wataan, dadna ay maaragtay leeyihiin hal, dadna ay support garaynayn, dadna ay maaragtay ay support garaynayn. So BBI haddii hadda la dhaha wax la istaajin karta, maxkamad istaajin karta ma laha. Ma aha. Maxkamadda waxaas dhihi kartaa bal dadkan waxay samaynayaan dastuurka waddanka ma ku baalay, sharcadda waddanka ma ku baalaysa. Ma faham? Sharcadda waddanka tan, sharcadan iyo sharcadan iyo dastuurka waddanka maaragtay uma aha in waxaan la sameeyo, laakiin wax ay yaala wax la garanaya ma bahaba. So lama dhihi karo markaan dastuurka waddanka ma ku baalay iyo sharcaddana ma ku baalaysa. So hadda qof ruux maxkamadda ay u kaca waxaa la dhahaa premature litigation. Waxaa la dhihi horta sug, waxbaa dhaceena, marka kadib maxkamadda kusoo noqo. Hadda waa un fikrad, fikrad kale waaye, maxkamadda ma istaajin karto.
Adigu shakhsi ahaan, as a lawyer, BBI sideed u aragtaa markii dareenka kale weydiiyo?
Ha, aniga BBI waan akhri. Sideeda say u qoran tahay ama maaragtay fikradda ka dambeysa BBI waa fikrad aada u fiican. BBI sideedaba sagaal wax ama sagaal chapter,
Qodob.
Qodob ay ka mid tahay. Qodob walbaba waa qodob fiican oo maaragtay waxayna ka mid tahay steps la qaado oo wadanka waxaa la steps in the right direction. Wadanka mi haddii uu maaragtay BBI siday u qoran tahay la raaca, fikradda BBI la implement gareeyo, waa wax wadanka Kenya u fiican. Haddii waa ka hadli karnaa mid walba waxay ka hadlaysaa.
Ha, in fact waa waxbuu tahay.
Sideedaba, laakiin waa wax fiican.
Problemka Ha, laakiin mid walba aan ka hadalno, sababtoo ah waxaad moodaa dadweynaha horta siibatan maaragtay dadkeena gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya, ama daawadayaasha Soomaalida oona daawana, waxaa laga yaabaa intooda badan BBI unbay maqlaan, laakiin qodobada BBI-da oo maaragtay haddii aad noo soo koobtid mid mid, bal aan isla dulmarno.
Midda ugu horeysa BBI ay maaragtay waa fikrad ugu fiican ay ka mid tahay oyna maaragtay ku recommend garanaysa. Waxaa ugu horeysa midda la dhahaa Responsibility and rights. Waxaa la dhahaa, waxaa loo yaqaanaa national ethos. Waa maaragtay dadka reer Kenya.
Xilka ka saaran.
Shacab.
Xilka ka saaran.
Ruux walba Kenya jooga, citizen Kenya, xaq buu leeyahay.
Okay. Okay.
Xaq lix maahan, wax mas'uul buu leeyahay.
Si fiican.
So mid ugu horeysa BBI waxay leedahay adiga naftaada as a Kenya mas'uulkaas leedahay.
Okay, waa inaad ogaatid.
Waa inaad ogaatid.
Si fiican.
Oodna samaysid.
Oh yes.
Xaqaas leedahayna waa in lagu siiyo. Mid ugu horeysa waa. Waxayna leedahay adi reer Kenya ahaan haddaas tahay, waa sense of belonging. Reer Kenya ahaan noqo, xaqaada ogaaw, mas'uulkaadana samee.
Good.
Midda ugu horeysa. Midda labaad waxay ka hadlaysaa qabiil. Dhibka jira Kenya qabiilis ay ka hadlaysaa.
Aad iyo aad.
Ma fahanti? Waxay BBI recommend garaynaysaa ama maaragtay fikrad ay leedahay in la keena qabiilada Kenya in hal qabiil laga dhigo.
Okay. Okay.
Qabiilayaasha in lasbara waxaa la dhahaa building ties within tribes of Kenya.
Okay. Aha, in la isu soo dhawaado.
In la soo dhawaado, midnimo la keeno. Si loo keeni karo waxay ka mid ay leedahay resource distribution equally.
Okay.
Waxaa waye maaragtay khayraadka in si fiican loo kala qaybsado si aan maaragtay qabiilkan marginalized ha
Khayraadka in la kala qaybsado si fiican. Okay. Uusan Turkaana dhihin Kikuyu ayaa wax badan helay, uusan Soomaali dhihin anigu waa la ii bahdilay.
la dhihin. So midaan waa mid anigu reer Wajeer ama reer Garis ama reer Nairobi, reer Mandera loo yaqaano gobolka Waqooyi Bari, North Eastern, waa mid noo fiican.
Aha. Aha. Okay.
Waxaan dhibkan reer North Eastern ay haystaan ilaa hadda waa marginalization.
Okay.
Soo maahan? Marginalization in terms of resources and even dowladda dowladda ku jirto.
Okay.
So midaan haddii ay BBI fikradan la recommend gareey ama la implement gareey, waa mid u fiican reer gobolka Waqooyi Bari. Mid saddexaad waxay ka hadlaysaa kuraridka Kenya, waddanka Kenya. Markay kuraha la rida dhibka dhacaa aragtay, divisive elections aa loo garan.
Aad iyo aad. Ha, maxaa sabab u ah?
Maxaa sabab u ah? Maxaa la samayn karaa? Maxaa keenay horta oo ka hadashay BBI si fiican ay ugu sheekaysay.
Si fiican.
Waxaa dhibka weyn oo Kenya waxaa waaye markii kuraha dhaca, qofkii kuraha maaragtay codsigaa hela ama weyn gareeya, ruuxaas maaragtay ayaa maaragtay wax walbaba qaadan.
Ha, okay.
Waxaa la dhahaa winner takes it all.
Aha. Mhm.
Dhibka weyn Kenya kaas waaye.
Kuraasta baarlamaanka, wax walba.
So ha wax walba asaa u weynaanay dowladda asaa.
Si fiican. Okay. Aha.
Markaan BBI waxay maxaan dalbaysaa ama recommend garaynaysaa in la bixiyo taas oona mid ka mid ah mid ugu weyn oo hadda debate Kenya ka jira, mid ugu weyn ay keenayso waxaa waaye xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Madaxweyne. Okay. Mhm.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa lahaa executive president, a prime minister and two deputy prime ministers. So waxay leedahay haddii maaragtay madaxweyne la soo doortay, ninkii maaragtay madaxweynaha la soo doortay ruux kale baarlamaanka imaaday aa laga dhigay ra'iisul wasaare. Ruuxi maaragtay number two kaleeto maaragtay kuraha qof ka dhacay, number two, the closest to the president elect, wuxuu noqoni members of parliament.
Okay.
Baarlamaanku ka mid noqoni, laakiin as ex officio baarlamaan la soo doortay ahaan ma, laakiin baarlamaanka wuxuu noqoni waxaa waa opposition xoog leh noqoni.
Aad iyo aad. Mhm. Si fiican.
So waxay maaragtay BBI fikradda recommend garaynaysaa in election markas dhaca ka bacdi dhibka imaanayo inaas yaraado,
Mhm.
inaas yaraado.
Yaraado.
Waxaa loo yaqaanaa recommendation to reduce the divisive election. Midda afaraad oo ay ka hadlayso waxaa waaye musuq maasuq Kenya, corruption. Corruption BBI oo ka hadashay dhibka Kenya ka jira, dhibka weyn oo haysta Kenya inuu jiro corruption. Waxayna recommend garaynaysaa sidii maaragtay looga hor imaadi karo musuq maasuqa waddanka Kenya.
Okay.
Wax ka mid ay dhahday maaragtay whistle blowing.
Ha. Yani qofka waa inuu dembiga soo sheego hadduu wax garanayo ama hadduu tuhunayo.
Whistle ha ha waa recommend waxay maaragtay aad ay recommend garayni in dadka maaragtay wax haddaas maqasho dhib uu jira sheeg.
Ha. Okay.
Hadda waddanka hadda recommendation waxaaba ka mid ah ruux wax soo sheega waxaa la siinaya reward. Ma fahamtay? Faa'iida ku heli waxa soo sheegtaba.
Si fiican.
Midda saddexaad
Horta intaadna weli u boodin midda shanaad ayaa middan corruptionka, middan musuq maasuqa.
ha
Nin abukaati baa tahay oo inta badan maxkamadahaad aadda. Su'aasha ayaa waxay tahay, maxaa loo leeyahay Kenya, maxaa loo leeyahay meeshan lawyer aad u qaalisan sidii Maxamed Dayib aan wax siin lahaa in uu i difaaco, axsan waa judgeka aan gato si maaragta aan u fakado? Fikradda noocaas xaggee ka timid, honestly?
waxaa waa fikrad maaragtay ku dhalatay waddanka Kenya. Waa dhib maaragtay aan iska qabna reer Kenya dhammaan. Reer Kenya dhammaan horta wax corruption musuq maasuq loo yaqaano wax in waxaad u malaynaysa in dhiiggeena ku jiro.
Because ruux wax sameynaya ma laha ilaa iska fikiray seen maaragtay ruuxan wax u siiyaa siis wax ugu sameeya. Corruption dhibka weyn hadda ka haysta Kenya oon loo dhamaa oon soo dhammaanaynin waxaa waaye maxkamadda waddanka Kenya, the judiciary, because haddaad fiiris EACC, EDPP, labadan xafiiseed shaqadooda way sameynayaan. Ruuxa la soo qabtaa, kolka kale maaragtay baaris way sameeyaan. Ruux codsi waa la geeyaa maxkamad. Su-aashu waa maxkamad maxay ka samaysaa? Haddii maaragtay waddanka Kenya haddan la jooga sanadkan kalix afar ama saddex qof oo waddanka waaweyn ka mid ah, governor ahaada ama ra'iisul wasaare ahaada ama ruuxu ahaadaba, haddii saddex qof ama afar qof oo weyn la soo xiri lahay, waxay noqon lahayd a step in the right direction. Dadka kale naftooda waxay u noqon lahayd lesson. Ma fahamtay? Laakiin dhibkaas waa jiraa, waana dhib maaragtay xoog Kenya aad waa adag tahay sida looga hor imaado. Waa progressive steps, ma ogi si wax hal mar laga hor imaan kara maaha.
Marka laakiin adigu dareenkaaga waxaa weeyaan markii loo fiiriyo xafiiska dembi oogista uu hogaanka u hayo Nurudiin Yuusuf Xaaji, xafiiska dembi baarista uu Kinoti hogaanka u hayo, hawshooda si fiican bay u gutaan, laakiin dhibka wuxuu ka jiraa maxkamadaha.
Maxkamadaha Kenya, dhibka saaid weyn maxkamadaha Kenya uu dhibku ku jira.
Horta intaanan weli u gudbin maaragtay qodobada kale, maxkamadda ayaa waxaad moodaa dhowaanahan in maaragtay Justice Maraga oo aada maaragtay loo cambaaraynayay markii hata ka hor baa wuxuu yidhi anigu waa la iyasayaa, sidoo kale haddana wuxuu yidhi kama soo qayb qaadan doonin maaragtay munaasabadaha waaweyn oo qaranka ku saabsan ama public holidays ha noq, anaa garanaa meeshaan imaan karo iyo meeshaan ka gaabsan karo. Haddana isla ninkii ayaa uu kala fireeyey maalinteed. Waa tii xitaa maaragtay baraha bulshada aada loogu cambaareeyay markuu madaxweynaha lacag ka tuugayay, yacni maaragtay lagu meel mariyo howsha judiciaryga. Marka maxkamadihii haddii loo arkayo in guriga madaxtooyada uu maxkamadaha maaragtay gacan bidix ku hayo, iyo sidoo kale Kenyaanka in maaragtay ay rajo ka qabaan in maxkamadaha ay dad xabsiga u taxaabaan, arrintaas sidee ku dhici kartaa? How?
Qaladka weyn aan sameynay Kenya, dowladda waddanka Kenya, waxaa waaye waxaan kala bixin lahaana maxkamadda iyo executive.
Aad iyo aad.
Madaxweynaha, xafiiska madaxweynaha. Dastuurka waddanka Kenya xoogga ay siisay maxkamadda waddanka Kenya waa xoog aad u fiican ayaa maaragtay haddii la implement gareeya waxay noqoni waddanka Kenya wadamaha uga fiican Kenya oo Africa haddii la dhaha xagga maxkamadda. Maxkamadda Kenya waxay leedahay madax bannaan oo institutions kale Kenya la siinin, laakiin dhibka Kenya ka jira waa siyaasad. Baarlamaanka nafteeda waxaa la rabaa madax bannaan inay ka qabto, ay ahaani ka ahaanin
Aad iyo aad.
executive, madaxweynaha, inay baarlamaanka iyo madaxweynaha inay two different institutions noqdaan la rabaa, madax bannaan inay lahaadaan ruux institutions walbooda shaqada ay samaysa. Maxkamadda waddanka Kenya lacagteeda ama loo yaqaano judiciary fund waxay ka imaadaa ama approve gareeya, inkastoo ay tan qalad tahay, baarlamaanka waddanka Kenya. Baarlamaanka sidiis xoog uu leeyahay waxaa waaye it approves all budgets, soo ma? Hadduu baarlamaanka approve garayni, baarlamaankana waxaa xoog u haysta madaxweynaha waddanka Kenya. Dhabka miiska imaada maaragtay dhibka wuxuu ka imaaday madaxweynaha intuu maaragtay inuu rabin in cod ka qabin baarlamaanka, hadda codsigu ka qaba. Waddanka dhibka Kenya ka jira kaas waay. Madaxweynaha, baarlamaanka ma jira maaragtay madax banaanka ma jira dhexdooda. There is no difference. Dhibka weyn ka jira waay. Hadduu madaxweynaha hadduu dhaha maaragtay maanta sharcadaas in la maryaan rabaa ama institutionkaas in la dhisaan rabaa, baarlamaanku telefoon u diri dadka nimanka baarlamaanka jooga, waa la sameyn. Hadduu dhaha maaragtay maxkamadda maaragtay in la dhibaan rabaa, lacagtooda in la yareeyo rabaa, waa la sameyn.
Haddana baarlamaankii waa kii uun aan ogeen oo musuq maasuq iyo sida la sheegay 10,000 10,000 ayaa mar maaragtay la kala qaadanaya.
Dhibkii jira, Dhibka weyn meeshaasuu ka imaaday. So waxaa la rabaa dastuurka sida uu qoran yahay waa fiican tahay, laakiin implementation aa dhib ka jira. Baarlamaanka, maxkamadda iyo xafiiska Madaxweynaha waxaa la rabaa in two different distinct and separate offices in la noqdaan.
madaxweynaha.
Hadduu madaxweynaha dhib ku qaba ama codsi uu ka qaba ama uu raba maaragtay baarlamaanka wax ii sameeyo, waa inay maaragtay due process ay marto. Baarlamaanka ay fadhiisata, ay dhahdo saan dastuurka waddanka Kenya tusi mahay, ma samayn karna. Laakiin maanta taas ma jirto. Dhibka weyn maxkamadda Kenya haysta waa taas.
Marka Maxamed Dayib, qareen hadda soo kacayaa tahay, rajadaada maxay tahay in maaragtay ma laga yaaba dhowaan in la arki doono Dad magac leh oo committee boosho ka cunaayo?
madax banaan ma qabaan. Waa hopefully. Midda weyn horta dhibka waxaa ay ka bilaabatay Kenya nafteeda. Aniga ahaan reer Kenya muhiim aniga iyo maaragtay shacabka, dhibka waa shacabka waaye. Qofkii lasoo doorani baarlamaanka aadi ama ruuxi maaragtay laga dhigi judge ama magistrate yaa waay. Haddii ruux maaragtay faacan oo arshaf marka ilahay
Anshax fiican.
Waxaa la dhahaa integrity.
Ah, anshax.
Faacan leh hadduu xafiiska la gelinahay way dhacaysaa. Laakiin dhibku waa ma heli karnaa ruux saas?
Marka aan ku soo noqono marka qodobada waxaan maraynay, maaragtay, corruption waxoogaa waan ku dul istaagnay, bal qodobka ku xigo.
Qodob ku xiga ama qodobka ugu weyn waxaa yahay pia devolution. Waxay ka hadlaysaa maaragtay Yar, ismaamul goboleedyada yar.
ismaamul goboleedyada.
Devolution waxay leedahay maaragtay sidii ay tahay 47da ay tahay ay joogto. Mid fiican way taas. Waxaan u malaynaya reer Wajeer in maaragtay la yarayn doono, reer Gaarisa iyo Wajeer in hal county laga dhigi doono ka cabsanayni. So mid fiican way, waxay leedahay 47 countiga Sidii bay ahaanayaan.
sidii un bay ahaanayaan. Aad iyo aad.
Midda labaad, resource allocationka la siinayo, county resources la siinayo, waxaa lagu dari, waxaa laga dhigi from 35% to 50. Way ka yareed taas. Haddadan sida waxaan u malaynaya 35 waa ka yartahay. So waxay dhahday resourceka national government ka imaani la siinay countiga ha ahaato from 35% to 50. Waa mid fiican. Midda kale waxay ka mid tahay health, isbitaalada. Isbitaalada devolve aan noqdeen, laakiin dadka isbitaalaha loogu qoraayo waxaa la dhahaa the human resource, dakhtarinta, nurseska iyo kulli xafiisadka isbitaalka shaqeynaya ha qorto si maaragtay Public Service Commission loo qaba. Waxaan rabnaa in la qabana Health Service Commission. Waa mid aad u fiican, waa mid aad u fiican, so that maaragtay markii wad hadda haddii maaragtay isfiirisa countiga isbitaal dadka loo qoraya waxay noqotay qabiilaysi iyo dad maaragtay ninkan cidayna waaye isbitaalkan ka qoray. Haddii Health Service Commission ay qoraysa dadka maaragtay isbitaalka shaqeynaya, it will be based on integrity and qualification. Waa mid fiican. So BBI generally saasay uga hadlaysaa dadku, waxay ka mid tahay devolution oo ka hadlaysaa, corruption oo ka hadlaysaa, waxaan dhamaan oo ka hadlaysaa. Siday u qoran tahay iyo fikirta BBI waa ila fiican tahay ani.
Si fiican.
Su-aasha waxaa waaye, maxaa hadda BBI hadal hadda sida maanta joogno maxaa siyaasad loogu bedelay? Oo BBI maba noqonin hadda waxaan ma fiican tahay, waxaan ma xun tahay ma noqonin. Hadda waxay noqotay siyaasad. BBI ma support garaynaysaa? Haddii aad support garaynaya kula jira, saasay noqotay. Ha, saasaan ku dhihi lahaa.
Marka okay, daawadayaal, weli waxaad daawanaysiin Fadhiga La Hadal RTN. Qadarar kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Waa hagaag. Weli waxaad nagala socotaan RTN Somali TV. Waxaan ku guda jirnaa La Hadal RTN oo maanta caawa waxaa marti igu ah Maxamed Dayib. Waa wiil dhalinyaro Soomaali oo hadda soo kacayo oo qareen ka ah magaaladan Nairobi. Aan u soo laabto marka arinta TJRC report. Koley tan iyo xilligii maaragtay Bethwel Kiplagat uu maaragtay faraha ka saaray dowladda, dabcan sida Ndungu report, waxaa reportyo badan, warbixino badan ayaa jira oo maaragtay koley waxaan umaleynaa meel unbay iska yaalaan. Marka waxaa tiri waa la waayey maaragtay niyad siyaasadeed iyo dad maaragtay xabadka u dhigto oo yidhaahdaan may, waxaanu baahanahay xaqii iyo dhibkii dadkeena loo geystay si sharciyeysan ayaan u rabnaa, dowladda waa in ay waajibka dulsha iska saarto, waa in maaragtay dadka magdhow la siiyo. Marka sharci ahaan markii la fiiriyo, suurtagal miyay noqon kartaa markaad u fiirisid sida hadeertan kiisaska raggii Mau Mau ka soo haray oo dacweynayo maaragtay dowladda Britain in maaragtay magdhow ay siiso? Maxkamada caalami ayaa jira oo maaragtay international courts baa jira. Marka sharciga miyuu ogol yahay qof ka cabanayo dhibaatooyinkii ka dhacay bilmathala Wagala ama Malkamari in uu maxkamad caalami horgeeyo?
Horta ugu horreyntii dastuurka waddanka Kenya Oo la keenay sanadkii 2010-kii, waxauna first waxa la dhahaa public interest litigation. Haddii hadda la aadin maxkamadda caalami, international courts, there is no need for it. Waddanka Kenya hadda dastuurkiisa way maaragtay risqud waa siinaysaa ruux walba oo raba, reer Wajiir ahaadaa taa ka imaada Kirinyaga, inuu maxkamadda maanta subaxan u kaca oo codsi u geeya oo dhaha maaragtay dhibkan iyo dhibkaana ka dhacay Wagalla Massacre, dadkii dhib ku dhacayna xaqooda lama siiyo. Dastuurka waddanka Kenya Waa maaragtay way ku baalaysa.
Ogoli.
Waxaana la dhahaa public interest litigation for purpose of constitutional protection.
Dastuurka ayaa la ilaalinaya.
Dastuurka Dastuurka waddanka Kenya hadda sidaan u joogna way maaragtay risto waa siinaysaa dadka.
Si fiican.
Dhibka ama su-aashaan aniga naftayda isweydiinaya oon mar badan isweydiiyey waxaa waaye, haddii dastuurka waddanka Kenya la geeyey, la bedelay maaragtay sanadkii 2010-kii, ilaa hadda dhexdooda ruux ka imaaday Northeastern, gobolka Waqooyi Bari, ma laha miyaa maxkamadda aad? Waan su-aalaan naftayda isweydiinaya. Waxaan u malaynaya ilaa haddantan ruux maaragtay ama hata organization ay maxkamadda ay u kacday. Way jirtay maaragtay dad codsi geeyey maxkamadda, maaragtay baarlamaanka, dad codsi geeyey commissionka, laakiin baarlamaanka iyo commissionka haddaad fiirisid waa maaragtay institutions oo politically affiliated institutions aan u garan oo maaragtay taa madaxweyne xaggeed u jira badi ama dowladda xaggeed ay jirta. So waxaan u malaynaya ama waan
De laakiin fiir, aan kaa dhexgalo, adba lawyer baa tahay, haddaa soo kacaysa, maxaa dadka u horseedi la adahay?
Haddii waan isku maaragtay we have attempted, but waana la istaajin siyaasa. Waxaan leeyahay waxaan sug, anigu wiil yaraan yahay, waa hadda soo baxay, maaragtay maanta subaxan haddaan ka soo kacaan dhaha maaragtay maxkamadan codsi geyn, waxaan rabaa maaragtay waraaqa, waxaan rabaa maaragtay dad maaragtay iskeenahaya. Markii had saan Wajeer u kacdaba ama u kacday Wagalla nafteeda oo saan dadka saan dhahday, waaba laga hor imaanay siyaasad. So waxaan rabaa haddii aan dhaha maaragtay namaanta beri subaxan soo kaca, aan rabaa codsiaan geynaya maxkamad, ay ahaato county government Wajir ama ahaato maaragtay dadka u weyn Wagalla Massacre waxay ka mid tahay constituency Eldas, inay yimaadaan aan dhaha gacan baan ku siinaya. Ma fahantay? Gacan financial support ma aha. Waxaa la rabaa witnesses.
Ha, xogtii baad rabtaa.
Wax badan baa xog.
Okay, ha.
Maxkamadda iskama aadi Ha, maxkamadda iskama aadi kara, sidii uma socon kara maxkamadda.
Evidence-kii baad rabtaa.
Ma fahantay? Way jiraan dad maaragtay oy inay maxkamad u kaceen ay isku qalbay. Wamejaribu kabisa, they have gone to court, even filed, but they have done nothing because ma laha political support, even individual support ma laha. Dhibkaas weynaa jira.
Marka okay, dareenka ayaa wuxuu yahay inta badan waxaad moodaa siyaasiyiinta haddeertan taageeraya BBI da ayaa waxay leeyihiin BBI da kule qodobada waanu soo qaadanay oo daawadayaasha wayna la socdaan, laakiin waxaa laga hadlayaa in BBI da ay saxi doonto khaladaadkii taariikhiga dhacay. Soo garta ma? Koley Wagalla Massacre way ka mid tahay. Haddii aad xasatid maalin dhoweed markii ay Mombasa joogeen, reer Mombasa afkay furteen oo cimaamaday ruxeen, waxay dhaheen anaka dhibkana haysto waa dhulka, land maaragtay problem ayaana haysta, waa in laga hadlo. Marka BBI da ayaa waxaa lagu wadaa dhowaan in Gaarisa la aado. Dabcan kule waxaan aaminsanahay reer Northeastern halkaasaa la iskugu imaan doonaa. Marka miyay kula tahay, maadaama ah haddana ka dhawaajisay aad tiri BBI da hadirtan waxaad moodaa baabuur siyaasadeed ayaa laga dhigtay, laakiin miyay kula tahay hanaankan BBI da in uu maaragtay new page uu ka furi karo arrimaha ku saabsan xasuuqa Wagalla iyo maaragtay Malkamari?
Waa laga yaabaa, midaas way jirtaa. Haddii ku noqo su-aashaada hore, tan su-aal si fiican aan kugu jawaab. Moi taariikhdiisa hadaad fiiriso, Wagalla Massacre asay ka imaaday, because haddii ay maaragtay ciidamada Kenya ayaa sameeyey Wagalla Massacre markii waa madaxweynaha Moi uu ahaa. Midda labaad, BBI markii lasoo qoray iyo markii siyaasooyinka Wajeer ay ka hadlayeen BBI, Moi legacy, labada markii laga hadlay, hal siyaasooyin ka imaaday Wajeer oo Wagalla Massacre ka hadlay ma laha ilaa hadda. Moi maanta ma joogi Nyayo funeral service ma jiri, 2-3 beri ma la fiirinayo jirkiisa ama waxaa la dhahaa body view. Hal siyaasodhin intii magaalada laga hadlayay Moi legacygiisa ka sheegtay dhibka ma laha. Siyaasodhinka hataa wuu ka imaaday gobolka Waqooyi Bari ayagaa ugu horreeyey inay Moi si fiican uga hadlaan. They were the front line. Midda labaad, BBI markii la qoray ama markii maaragtay codsiga qaadanaysay dadka reer shacabka ka mid shacabka ka yimaada Northeastern, hal ruux oo ka hadlay ama siyaasadin ka hadlay Wagalla Massacre ma laha.
Haddii aas idhahda haddantan BBI maantaan joogna, haddii ay Garis u kacdo, Garis hadday u kacdo waxay noqonay siyaasad. Haddii aad fiirsataa, way fiirisay Kitui markii ahayd, Mombasa iyo Kakamega.
Kakamega, Kisii.
Wax la sameeyo ma jira, siyaasad la iska noqotay. Yaa hadli doona, yaa hadlaynin, yaa support garayni, yaa support garaynaya, iska siyaasay noqotay. So siyaasooyinka reer Wajeer aan ka imaaday Garissa, Wajeer iyo Mandera mar hore shaqada ka saxdeen, wayba daaheen bad. Way daaheen. BBI haddaan fiiro, waa la bedeli karaa, laakiin haddii aad xoog siinin mar hore, hadda waa very late.
Maxamed Dayib, horta waxaa weyaan aan waxoogaa maaragtay aan ka soo weecano arrimaha BBI da, aan u imaano jiritaanka Soomaaliyeed, Kenyan Somalis jiritaankooda iyo xaqa ay dalkani ku leeyihiin. Waxoogaa waxaad ka dhawaajisay in waxoogaa waxaan Soomaalida la dareemay in ay jiraan xilligii Moi uu soo galay, inkastoo uu dhibaatooyin fara badanna u geystay dadkii. Laakiin maxaa sabab u ah in every now and then aad maqlaysid dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaar xitaa laga yaabaa Nairobidan inay ku dhasheen, Gaarisa inay ku dhasheen, Isiolo inay ku dhasheen, Kajiado inay ku dhasheen, oo ID cardka lagu dhibaayo, baasaboorka lagu dhibaayo? Maalin dhaweed waa tii maaragtay Matiangi uu lahaa bisha toddobaad qofka waxaa laga yaabaa 3 maalmood gudaheeda waa inuu baasaboor buu helaya. Anaka waxaa og tahay maaragtay vetting committee, guddiya maaragtay Soomaalida kala saaro ayaa jira. Goormaa laga yaabaa in qof Soomaaliyeed uu is idhaahdo maanta line-kan haddaan galo aan basaboor u baahan yahay, ninkan Kisii ka yimid iyo ninkan ka yimid maaragtay Kirinyaga iyo ninkan ka yimid Kakamega isku xaq baan nahay?
Horta dhibkaas waa jira, aynan maaragtay aan fahniyo kama dhibkan waa dhib ka imaaday taariikh qabi gadaal ka imaaday. Ma noqon kartaa inay dhibkaan as taga as dhamaada, maaragtay sidaa sheegaysa ninkii si ka imaaday, ninkii Wajeer ka imaaday, hal line iskula galaan, xaqooda same rights la siiyo? Way adag tahay sidaas Kenya aan ku gaarna saas. Way adag tahay. Way jirtaa maaragtay waxaa la dhahaa bright future, way jirtaa. Dastuurka waddanka Kenya haddu sida uu yahay waxaanu siini maaragtay xaq reer Soomaali ahaan hata ka imaaday, waxaa la dhahaa affirmative action, marginalized communities, kulli xaq bayna siini. Dastuurka waddanka Kenya waxaana siinay rusqad maaragtay ina maaragtay ka mid noqonna waddanka Kenya. Laakiin waa mid adag, waa mid adag. Sababtana ay u adag tahay waxaa waaye dadka xoogga la siiyey inay maaragtay implement gareeyaan xaqdan la siiyey, xuquuqda maaragtay ay qabaan reer Wajeer, way ku saxdeen shaqadooda. Way ka saxdeen shaqadooda. Maaragtay representation, the largest ever representation of Eastern hadda ay haysato baarlamaanka ka haysata.
Aad iyo Si fiican.
Baarlamaanka hataa waxaa ka mid majority leader.
Aad iyo
Majority leader man, they have over 20 members of parliament oo Soomaali ah, past and present. Hadda isku darta baarlamaanka haddaas xoogaasaan ku qabna, maxaa dhibka jira? Maxaa waaye hadda Nyayo House, passport interview, dhibka lamaran arag Soomaalida.
Aad.
Maxaa dhibkaas keenay? So waa representation inkastoon qabna, dadkii ayna maaragtay soo dooranay oo inay represent gareeyaan, xaqayna fiiriyaan, ma sameynayan shaqadooda.
De fiiri Maxamed Dayib, tan iyo waagan saxaafadda ku biiray waa almost dhowr iyo toban sano weye. Waxaa weeyaan qof walba aad wareysatid wuxuu ku leeyahay dhibka wuxuu naga haystaa xagga dadka maaragtay madaxda ah, dadka aan soo dooranay. Marka de sanad waliba haddaan maaragtay afka iska furan oo aan dhahno dad aan waxba ahayn ayaan soo dooranay, nolosha gorma isbedeli doontaa? I mean, goormaan dooran doonaa dad maaragtay waxqabad leh oo garanayo in maaragtay mas'uuliyad ay ka saaran tahay dadkii soo doortay?
Su-aashaas waa su-aal aniga iyo adiga baan isweydiino waay. Su-aal maaragtay anigaan nafteyda markii maaragtay aada campaign, dhibka weyn ka jira hata gobolka Qaybari, sooma dooranayno dad based on integrity and integrity. Waxaa la ninkan qabiilkeeya waa ninkan qabiilkeeya maaha. Haddii maaragtay nin qabiilkaad soo doorato, asigaas awoodsiisa maxaad u sameyni qabiilkaada? Dhibkiina jira. Laakiin hadda dhalinyaro soo baxaysaa jirto oo xoog leh, aqli qabta, akhrisatay, oo ay maaragtay garanaysa waxay rabaan ama garanaya dhibka haysta wadanka ama dhibka haysta gobolka Qoybari. Dhalinyaro yar oo soo baxaysa haddaas aragta naftaada, even representation NGOs la furi for purpose Ayaa ku protect interest ya Northeastern, dhalinyaro xoog leh soo baxaysa. So there is hope, there is hope in the future, but insha Allah waxaan sugaynaa inay khayr noqoto. But dadkii dadweynaha shacabka ayaa xoog leh. Awoodda uu leeyahay nin baarlamaanka jooga ama governor ama senator, awooddaas waxaa siiyey shacabka waddanka. Shacabka awoodda ay leeyihiin hadday maaragtay sidii laga rabo loo isticmaalo awooddaas, dhibkan kule ma qabaleen, laakiin dhib kule shacabku ku imaanaya.
Waqtiga ayaanu saamaxaynin. Waxaa weeyaan su-aal kooban ayaan ku weydiina ugu dambeyso. Maanta haddii lagu yidhaahdo lawyer Maxamed Dayib, guddiga BBI da waatan, maxaad fikrad ka dhiibanaysaa oo ku saabsan gobolka Soomaaliyeed Waqooyi Bari Kenya? Maxaad u gudbin lahayd?
Waxaan u gudbinaa midda ugu horeysa representation in lagu weyneeyo. BBI sidii hadda ay fiican tahay, siday u qoran tahay, in fact siday u qoran tahay, waxaan dhihi lahay reer gobolka Waqooyi Bari in la support gareeyo waay, because inclusivity ay ka hadli, responsibility ay ka hadli, waxay ka hadli ethnicity and marginalization. Waa mid anigu noo fiican. So hadda waxaan ku darayna malaha sidee ahaato horta fiican, waa tu fiican. Laakiin haddii wax ku dari lahay maanta aan dhihi lahay reer gobolka Waqooyi Bari maxaan ku dari karnaa, waa representation in the government. Inkastoon qabna, laakiin xoogan weli rabnaa, xoog ayaan weli rabnaa representation of the government. Midaas kale waxaan ku dari lahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Dayib. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa garyaqaan Maxamed Dayib oo ka qayb qaatay fadhigan La Hadal RTN. Waxyaaba badan ayaan kusoo qaadanay: maxaa Moi lagu xasuustaa markii loo fiiriyo gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, iyo sidoo kale arintaa ku saabsan BBI da iyo sharciga wuxuu ka qabo. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh sii daawada RTN Somali TV.